Karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeer. Kombiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadsa laga waayey. War balkow dhafaalada hadduu kaalma cunaya. Kurus geel iyo garabkaan la rabay intuu ii diiday ayuu qamadi salfi u galay fayl qamad. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeere, kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaaye inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Khalad wuu dhici, amba askari ha ka dhaco, amba walaalkiina baajaajta wada ha ka dhaco, qof qof ku khaldamo ceel biyo laga waraabinaya isku afdhaafay ha noqdo. Hal khalad walaalow markuu dhaco, ma halkaa khalad in la xalliyaa wanaagsan mise in xaggana 400 laga keeno, halkana 400 laga keeno, malaangaab baana la mooday oo 800 lagu daro halka khalad? Bal ka taliya waa kaas. That is what we have to do. Nacam, tay tahay inaynu ka shaqayno inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Maxaa dhacay tan? Okay, naga soo garbaxa. Nacam, khaladku intaa uu yar yahay inuu inagaga koobnaadaa miyayna wanaagsanayn? Rag badan baa kale may annagu laandheeraanoo 800 baan soo samayna. Okay, siyaasadaha kalankaanka ee la isku keenayay, amba ONLF ahaw, amba PP ahaw, amba baartiga doontid ahaw, amba cid neutral ahaw, ummadda waxaa loo baahan yahay inay yeelato khad cas. Jiritaanka ummaddan iyo deegaankani, it is a red line for everybody. Maxaaba lagu gorgortami haddayna dadkan iyo deegaankani jirin, soo ma? Markaa jiritaankooda horta cid walba waa u khad cas, wax gorgortan gelaya maaha. Wuxuu yidhi siyaasadaha kala kaanka ah een la isu keenaynin asaagaa inaad kuududaa iyo kamasha waa ceebe koosaar dadkaan dhiganin buu koronkor haystaa, abidkoodna ciil kama koraan beel iska dhexda. Maxay tiraa Soomaalidu? Walaala xintamay way xoola yareeyaan wayna xabaala badiyaan, sooma? Markaa nacaybka iyo saboolnimadu waa walaal, nabadda iyo jacaylka iyo horumarkuna waa walaal. Markaa taynu raacayno, it's our choice. Ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay buu dhoodaa. Waa run, hadba waa taad ka yeeshid, ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay nolosha waa taad ku darsato. Marka ummaddii karaan leh wuxuu yidhi kalluumaysata iyo qodaal kaley u jeexdaaba, ummaddii karaan leh rafaad way ka soo kaban, laakiin diyaar ma u nahay wey? That's the question. Ta kale wuxuu yidhi wad badan, wuxuu yidhi Timacad Allah u naxariistay, habeen dhow wacibaynu noqon waana la hubaa. Wax badan baa haddaa reer la miray hoystay xoolaha, wax badan baa hilaac lagu hinqaday haadku geylamay, wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay, laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceeb. Hadhka nabadda lama dhaawaco ee hadimadii daay. Nacam, nabaddu ayay ku jirtaa walaalnimadu iyo ehelnimadu iyo horumarku. Waxa uu ku jiraa inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo oo midnimada ummadda laga shaqeeyo. Marka nin walba wixii kugu habboon hoosu dhuga caaw.